Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey caqabadaha ay ka soo caawatay shirkadda Genel shirkii ay kula yeesheen magaalada London, duruufaha ku geedaaman shidaal soo saarista Somaliland iyo arrimo kale.
Sharikadani markii aanu maqalay shaqadii way joojisay. Waxyaabaha aanu joojinay waxa u malayn waxaa ka mid ahaa in laga baqayay shirkaddu inay declare garayso waxa la yidhaha force majeure. Force majeure waxa weeye sharikaddu haddii matalan ay tidhaaho xaaladaha igu yimi shaqadaydii khatar gelinaya ama dagaalo ama xasilooni darri ama yacni muxuu ahaaye aafooyin aan anigu moogtay aan awood yani awooddeedu ka weyn, waxay xaq u leedahay inay markaa declare garayso oo ku dhawaado waxa la yidhaha force majeure. Shaqadaas haddii marka ay yani shaqada aysan dhici lahayd, force majeure ay ku dhawaaqi lahayd, waxay sababi lahayd in tobanaal sano oo soo socda aan Somaliland wax sharaa'igoo shaqo ka qabanaya inaanay dhicin.
Geesta kale, wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland oo ka hadlaya in shirkadda Genel Energy aan ahayn shirkadda keli ah ee Somaliland ka wada howlaha shidaal baarista, balse ay jiraan shirkado kale, waxa uu yidhi:
Genel shirkadda keliya dalka ka wada shidaal baadhis maaha. Waa shirkad aanu aad iyo aad yani aan u tixgelinayno oo qiimo weyn ugu fadhida dalka, hawshana ay hormood ka ahayd, aadna waan ugu mahadinaynaa, waananu soo dhaweynaynaa markay shaqadu ay dib ugu soo noqotay, shaqada u bilowdo. Laakiin sharaa'ig kale ayaa dalka jira oo iyaguna muxuu ahaayey heshiisyo dowladdu la gashay siday moogtay shidaal baaris u samayn lahaayeen. Sidaa ula socotaan, shirkad DNO la yidhaaho oo Norwegiana dowladdu waxay la gashay heshiis bishii April, bishii afraad ayay heshiis la gashay. Waxaa kaloo jira shirkad RAK Gas la yidhaaho oo kula jirta shaqada shirkad Ophir la yidhaaho oo iyaduna moogtay iminka la wareegtay shaqadii oo iyaduna markaa halkii Ophir gashay oo shaqada bilaabisa. Muxuu ahaye, waxaa kaloo jira shirkad aanu dhowaan dowladdu ay la gashay heshiis oo la yidhaaho Ansan oo iyaduna shaqada moogtay dhaqso u bilaabisa. Saddexdaa company aan idiin sheegayba waa shidaal baadhis, waa sida Genel oo kale, waa shidaal baadhis. Heshiisaha dowladdu la gashay, blocks bay la siiyey inay iyaguna ay hawshii bilaabaan. Wax saameyna ay ku yeelanaysaa qadiyadan Genel ma jirto.
Wasiirka macdantu waxa uu sheegay in Somaliland nabadgelyo darrada ay shirkadaasi ka dhawaajisay aanay ahayn mid Somaliland keligeed ku kooban tahay, balse ay la wadaagto madaqadda. Waxaana isagoo umuurtaasi ka hadlaya mar kale hadalladiisi ka mid ahaa.
Dalku waxa weeye markaa waa dalku aamin buu ku jiraa. Waxaa jira laakiin muxuu ahaye, sidaynu ula soconno dowladda Ingiriiska wasaaradda khaarijigeeda website-keeda beryahanba waxaa ku dhejisnaa waxa la yidhaaho travel advisory oo uga digaya muxuu ahaayey dadka Ingiriiska u dhashay in ay magaranaysaa dalka Soomaaliya ama Somaliland yimaadaan oo ay leeyihiin nabadgelyo darra ka jirta. Arrintaa runtii waa arrin aanu aad iyo aad magaranaysaa uga soo horjeedno, aanaan u arag really wax saliya raadi aanay lahayn annaga inagu leedahay aan muuqan wax sababayn oo magaranaysaa ay taasi ku dhacday in la yidhaaho Somaliland nabadgelyo darraa ku jirta. Waxa markaa runtii ay sababeyn ka dhigteen sharikadda Genel waxyaabahaasa ka mid ahaa oo ayna tuseen markaan la shiray, dee waxyaabaha really yani baqashada geliyay inay tahay in dee la yidhi muxuu dowladdoodii magaranaysaa ay tiri muxuu ahaa xasiloon darri baa dalka ka jirta.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha Somaliland waxa uu sheegay in waddanka Somaliland aanu haysan ictiraaf caalami ah, sidaasoo ay tahay in ay shacabka Somaliland shirkadahaasi ka xaq ugu leeyihiin inay ku soo dhoweeyaan caleemo qoyan.
Adduun weyne u xaqiijino tallaabooyin horle ayaanu qaadnay oo dowladdu qaaday oo aanu ku bilaabno marka ugu horreysay inaanu dalbanno company caalamiya oo ku takhasusa muxuu ahaa security-ga amniga ku takhasusa oo international inaanu dalka keeno, ay sameeyaan daraasad ballaadhan oo ay muujinayaan, ay si fiican u baadhayaan muxuu ahaa yani jihaasadeena dawliga ee amniga ku la shaqalaya la fadhiisanayaan. Maxaynu markaa iminka isweydiinaynaa waxa weeye waxyaabaha really isweydiin dadku isweydiinaya waxa weeye maxaa kalifay Genel inay shaqadii hakiso ama joojiso? Waan idin sheegay dee sababahay sheegeen inay ka mid ahayd amni darradu ka mid ahayd. Runtii ma ogaan karo 100%, 100% ma odhan karo. Dee iyagu waxay sheegteen anagu kuma qanacsanin, laakiin waxa weeye kolley waxaan anagu u aragnaa in sababa kuwaa ka gedisan inay sal ku leeyihiin waxyaabaha really kalifay inay shaqada hakiso. Masaalix shisheeyo aada u waaweyn ayaa jirta oo ka soo horjeeda in dalkan uu u dhaqaaqo horumar ku saabsan shidaal baadhis iyo shidaal soo saaris. Runta markaynu ku wada hadalno, arrimahaas annagu waxaanu aragnay inay saameyn weyn ku yeelyihiin.
Caqabaadka ka soo horjeeda inaga hortaagan howlahan markata inoo bilaabmay. Masaalixda aan ka sheekeynaya ee shisheeye qaarkood deeba way caddaysteenba oo sharaa'igan inoo shaqeynaya, shaqada inoo wada, way usoo qoreen waraqo leeyihiin, yani raalli kama inaa shaqooyinka aad wadaan, waa inaa joojisaan. Waynu wadinaa hawshan shidaal baadhistu hawl istaagaysa ma aha, laakiin waxa weeye haddii la doonayo hawsha inay si fiican u socoto waa in tallaabooyin cadcad la qaadaa oo la mogtay lagu hagaajinayo wixii qaladaada yimi jira. Dowladduna runtii iminka waxay go'aansatay inay tallaabooyin cadcad qaado siday magaranaysa u waajihi lahayd, uga hortegi lahayd wixii caqabaad sharciga markay shaqadooda bilaabaan ku yimaada. Shidaal baadhistu waxa weeye waa mas'uuliyad dowladda saaran, waa mas'uuliyad dowladda saaran. Waxaanay ku qeexan tahay dastuurkeenay ku qeexan tahay in ay mas'uul uga tahay ummadda, uga tahay dowladdu inay gacanta ku dhigto wixii khayraada soo saaristeeda iyo baadhisteeda iyo soo saaristeedaba. Marka runtii taasi dowladda weeye mas'uuliyaddeedii. Shicibku marka waxa weeye dee tale wuu ku leeyahay, laakiin shacabku inuu ka gudub yani maamulo dee looguma talagelin. Mas'uuliyadda haddii shacabku dowladdii doortay uu yidhi dowladdaasaa maamulkii haysa, dee waxa weeye inuu ku ixtiraamo in shaqadii iyada uu ku ixtiraamo iyo waayo arko dowladdii inay masaalixda dalka ay wado, bay-addii ilaalinteedii inay ku aaminto, dowladda ku aaminto, aan la odhan sun baana loo daadinaya. Dowlad baa joogta meeshii, mas'uuliyaddii loo dhiibay in markaa waxa weeye dowladdii markaa mas'uuliyaddii lagu aamino oo yacni lagu supportka ayaa loo baahan yahay. Waxaan rabaa inaan yaro taabto xagga shicibka inaan yaro taabto qudheeda wixii inala gudboon. Waxa weeye dalkeenu runtii dal la ictiraafsan yahay maaha, saynu la soconno. Meelooyinka dalka la yidhaaho waa in dadku ka caagan yihiin inay tagaan no go zoneka ayaynu ku jiraa, oo adduun weynaha matalan marka la yidhaaho Somaliland ama Soomaaliya way suga mid xaggooda. Waxa weeye waa meelaha loogu talagalay inaan ciidana aanay maalgashan, ciidana aanay tegin, ciidana aanay siyaaran ayay ugu taallaa maalka ugu taallaa dadka mugti dadka ajaanibka ah. Marka runtii horta waa mucjiso, waana wax lala yaabo inaan magaranaysaa waxaasoo sharaa'iga aynu soo jiidno inay dalka ka shaqeeyaan oo maalgashadaan, iyadoo meesha aynu ka hadlayna ay yani adduunka weynaha mogta loo arko meelaan ciidana tegi karin, waxbana laga qaban karin, lana siyaaran karin, maalgashana lagu samayn karin. Sharikadaasi marka waxa weye waxay tidhi 100 malyuun ayaan khasirayaa, aan ku khamaarayaa inaan dalkiina imaado oo aan shidaalka baadho. Waxay markaasoo kale tidhi oo aanu isla heshiiska ah ku sugan 100-kaa malyuun iyo wixii ka badanba markaan geliyo dalkiina, haddii aan wax ka waayo halkaasaan maraya, wax idinka soo raacaya baate khasaaro idinka soo gaadhaya ma jiro, lacag laydinka rabayana ma jiro. Waxa weeye 100-kaa milyan anaa khasaaray, anaana geliyey, haddaan wax helay, haddaan wax waayo halkaas ka baxaya. Haddii aan markaa wax helo oon dalkiina wax ka soo saaro, waynu qaybsanaynaa. Weliba qaybta badan, qayb libaax waxay yeelanaysaa ummadda ama muxuu ahaa dalka wax loo qabanayo. Waa heshiisyada aan ka hadlayna, waa heshiisyada aynu ku jirro moogta. Haddii aan wax helo, qaybta weyn ama qaybta buuran waxa weeye dalkaa yeelanaya. Marka waxa weeye shirkaddu markay waxaasoo lacaga ay ku khamaarayso, aanay dowladdii aanay waxba aanay ku lahayn, shaqadii ku lahayn, waxay markaa filaysaa in shicbigan ama deegaanadan ay ka shaqaynaysaa markay soo timaado inay caleemo qoyan ay kala hor yimaadaan oo yacni loo xaadho meel walbo la yidhaaho moogtay soo dhawaada, waayo waxa weye waxbaa noo faa'iideynaysaa. Xagga saxaafadda iyo haddii baydmaay muxuu ahaa siyaasiyiinta ama muxaafid ha noqdeen, mucaarad ha noqdeen, iyo dadka dee yani tacliiqda ka bixinaya qadiyadan, tacliiqdu way fiican tahay, laakiin waxa weeye dalka waynu wada leenahay, dalku waa dalkeeni. Haddaad muxaafid tahay, haddaad mucaarid tahay iyo haddii aad yani critic tahay, dalku waa dalkeeni, dal kaloo aynu leenahay ma jiro, waa dalkeeni weeye. Marka runtii waxaan jeclaan lahaa yani haddii aad naqdiyeyso qadiyadaha caynkaasa, inaad dalkaaga horta ka fikirto, dalkaaga u tudhid, inaad dalkaaga u tudhid wixii waxyeelo ku keenay dalkaaga inaad u tudhid ayaan really aan farayaa dadka yani waxyaabahan really yani jecel inay si khalad wax uga sheegaan.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale oo ka jawaabayay su-aal uu telefishinka qaranku ka weydiiyey, wuxuu ugu jawaabi lahaa dadweynaha qaba ama siyaasiyiinta aaminsan in heshiisyadan shirkadaha shidaalka la mariyo baarlamaanka oo xukuumaddu ay horgeyso, Mar uu umuurtaasi ka hadlayana waxa uu wasiirku yidhi:
Annagu runtii waxa weeye baarlamaan ahaan haddii ay baarlamanku yidhaahaan yacni noo soo gudbiya heshiisyada, noo soo gudbiya, waxa weeye xaq waxay u leeyihin inay shirguddoonkooda u keenaan. Shirguddoonku markaa haddii uu dowladda si rasmiya uga dalbado, dee jawaab la siinayaa, moogtahay. Marka annagu waxa weeye dowlad ahaan wax noo qarsoonoo aanu meel madow ku moogtahay ku saxeexnay maaha waa heshiisyadani. Wixii heshiis aanu intaanu joognay dowladdan dee socotaa iminka yani ay gashay, waxa weeye golaha wasiirada ayaa la geeyey oo laga ansixiyey oo dowladdoo dhami u dhan tahay. Heshiisyadaasina yani muxuu ahaayey termiskooda waxa weeye termis caalamiya oo aan ahayn mid moogta yani inaga waxyeelo inagu sameynaya. Waxa weeye waxa ugu fiican ee aanu geli karrabe ee aan dee aanu la galay sharaa'igan.
Waa Muniir Axmed Cigaal, telefishinka qaranka, magaalada Hargeysa.